Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeennii shanaad. Ciwaanka casharkeenna waxa uu yahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Waxaynu qaadan doonaa cashar ku saabsan cudurkaas iyo siyaabaha uu dadka ugu dhaco iyo qaababka looga hortagaba. Intayna casharka u gelin, waxaan arki doonaa waxqabadka koowaad. Inta aanan akrin casharka ka hor, waxa aan eegaynaa sawirada hoose, kadibna waxa aan ka jawaabaynaa weydiimaha ka dambeeya. Marka halkan waxaa ka muuqda laba sawir. Sawirka calaamadda guduudan ee isku tilaabta u eg waa sawirada uu leeyahay ama lagu garto HIV AIDS, waxayna ka turjumaysaa dhimasho ama geeri. Sawirka kale ee xaggan ka muuqda dhinaca midig waa sawir ka turjumaya fayraska iyo muuqaalkiisa. Calaamadaas geesa geesaha leh ama qodxaha leh waa fayraska. Waxaynu guda galaynaa markaa weydiimo ka horeeya casharka oo horudhac u ah. Kow, waa maxay AIDS? Weydiimaha lana weydiinaya dhan waxaanu ku arki doonaa casharka gudihiisa. Labo, maxa ay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS? Saddex, maxaa lagu gartaa qofka qaba cudurka AIDS? Afar, maxaa sababa in HIV gu ku dhaco qofka? Shan, maxaa ka jiri kara cudurka HIV iyo AIDS? Aan ku celiyo halkaas. Su-aasha shanaad, ma ka jiri jiray cudurka HIV iyo AIDS hadda ka hor Soomaaliya? Lix, sidee loola dhaqmaa qofka uu hayo cudurku? Cudurkan qofku hayo sidee loola dhaqmaa? Waxaynu u geli doonaa casharkeenna. Casharku wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi dhex maraya gabar iyo hooyadeed. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Leyla. Leyla ayaa hadalka bilowday: "Hooyo, shalay macallinka sayniska waxa uu inoo dhigay cashar ka hadlaya fayraska HIV oo loo soo gaabiyo human immune deficiency virus." Marka waxay la wadaagaysaa casharkii ay shala soo qaadatay. HIV na waxaa loo soo gaabiyey human immune deficiency virus, oo ah baabi'iyaha ama dilaaga habdhiska difaaca aadanaha. Hooyadii ayaa jawaabtay: "Maxaa uu keenaa fayraskaas? Fayraskaasi maxaa uu keenaa?" Leyle ayaa hadalkii qaadatay: "Hooyo, waxa uu fayraskaas qofkii uu ku dhaco waxa uu qaadaa cudur la yidhaahdo AIDS, oo loo soo gaabiyey acquired immune deficiency syndrome, lana ogaaday sanadkii 1981-dii ama 81-kii." Gabadhii markaa waxay hooyadeed u sheegtay in cudurkaas fayraskaas uu keeno cudurka AIDS, ereyada AIDSna laga soo gaabiyey acquired immune deficiency syndrome, oo ah sidoo kale sidaan hore usoo aragnay cudurka dilaagaa ama burburiya habdhiska difaaca ee bini aadanka. Weli wada sheekaysigoodii baa sii socda. Hooyadii ayaa hadalka qaadatay: "Maxaa uu yahay cudurka AIDSku?" Leyla waxay ku jawaabtay: "Waa cudur ku dhaca dadka oo daciifiya awoodda jirka, kadibna qofku wuu dhintaa, waa uu dhintaa. Marka jirkiisu daciifo oo awooddiisu dhacdo oo uu difaac yeelan waayo kadib ayuu dhintaa." Hooyadii ayaa tidhi: "Haye, sidee buu dadku u qaadaan fayraskaa? Dadku sidee ayay u qaadaan fayraskaas ama uu jirkooda u galaa?" Leyla waxa ay tidhi ama ku jawaabtay: "Waxa uu inoo sheegay macallinku in dadku qaadi karo haddii uu xiriir la sameeyo qof jirkiisu qabo fayraska HIV, qof jirkiisu qabo hadduu xiriir la sameeyo. Waxaa kale oo inooga digay in aan isticmaalno cirbadaha sakiimaha, cidiya jarka, maqaska, makiinadaha timajarka ee uu isticmaalay qof qaba cudurka." Marka cudurkan guud ahaan horta waxa uu faafaa dhowr siyaabood. Kow, waxa uu ku faafaa haddii ama uu qof kale ku gaari karaa haddii xiriir gogoleed dhex maro laba qof oo midkood cudurka qabo. Waa qodob.
Qodobka kale uu ku faafo ama ku gudbi karo qof kale waxaa ka mid ah haddii qof dhiig lagu shubo ama looga shubo qof cudurka qaba oo dhiiggiisa lagu shubo qof caafimaad qaba, sidaas oo kale dhiigga ayuu raacayaa oo qofkaas wuu gaari karaa. Saddex, waxyaabaha kale ee dadka uu kusoo gaaro waxaa ka mid ah qalab uu isticmaalay qof cudurka qaba, sida kuwaan halkaan aan kusoo sheegnay oo maqaska iyo sakiintu ay ka mid yihiin. Haddii qofkaas jirkiisa ay sarto oo ay dhiiggiisa gaarto, kadibna ay qof kale oo caafimaad qaba isagana sarto ay dhiiggiisa gaarto, sidaasna wuu ku gaari karaa oo qof caafimaad qaba cudurkani wuu ugu dhici karaa. Hooyadii ayaa markaa hadalka qaadatay oo waxay tidhi, waan hubaa in aad wax badan ka baratay. Leyla ayaa tidhi, haa hooyo, waxa uu inoo raaciyey in qof kasta uu ku dhici karo haddii uusan is-ilaalin. Hooyadii ayaa markaas hadalkii qaadatay, waa sax ee hooyo, ashyaada ama shayga dhulka lagu tuuray ha qaadan, waa sida macallinku kuu sheegay, waayo cudurro kala duwan baa laga qaadaa. Marka wixii dhulka yaalla ee bir ah ama jaqaf ah ama makiin ah ama cirbad ah, qashin oo dhan ha isku taaban hana qaadan. Hooyadii baa weli hadalka sii wadata, maxaa uu yahay? Markaa intaa waxaan kusoo gabagabaynay sheekadii iyo wada sheekaysigii Leyle iyo hooyadeed u dhexaysay oo ay Leyle kaga hadlaysay casharkii ay kusoo qaadatay fasalka toddobaad maadada sayniska ee ka hadlayey cudurka HIV-ga ee dilaaga ah. Sidaan soo sheegnay markaa cudurkaas calaamadihiisa oo kale waxaa ka mid ah qofka oo jirkiisu aada u wiiqmo oo awooddiisu ay hoos u dhacdo. Inkastoo la yidhaahdo waa marka uu qofka aada u diloodo waxa uu awooddiisa hoos u dhigo. Wuxuuna ka mid yahay cudurrada qofka haddii uu daawo kaalmaatiya u helo la noolaan kara intii muddo ah. Waxaynu u gelaynaa markaa qeybta kale ee casharkeenna ee ah waxqabadyada iyo weydiimaha. Waxaan ka bilaabaynaa waxqabadka labaad. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna ku qorayaa buuggayga layliga. Marka arday, ka jawaab weydiimahan adigoo ku qoraya buuggaaga layliga. Kow, goormo ayaa la ogaaday cudurka HIV AIDS? Waxaa lagaa rabaa xilligii la ogaaday in uu yahay cudur jira oo adduunka ka jira. Waynu soo sheegno, casharkeena dhexdiisa ayaan ku sheegnay. Labo, yaa ka mid ah dadka uu waxyeeleeyey? Dadka cudurkani waxyeeleeyey oo adigu aada garanaysid yaa ka mid ah? Saddex, sidee bay dadku ku qaadaan fayraska? Fayraskan HIV AIDS waxaynu soo sheegnay qaabab dhowr ah oo lagu qaadi karo ama qofka jirkiisa uu ku geli karo ka hor intuusan cudur isu bedelin isagoo oo fayrus ah. Marka waxaa lagaa rabaa wadiiqooyinka aan soo sheegnay ama waddooyinka aan soo sheegnay inaad ardayo wax ka tilmaanto. Afar, maxaa ay u taagan yihiin xarfaha la soo gaabiyey? Waa xarfaha AIDS iyo HIV, maxay u taagan yihiin? Waxaa lagaa rabaa inaad soo qorto weerihii hore ee laga soo gaabiyey. Shan, ereyada daciifiya awoodda ee ku jira wada sheekaysiga maxaa uu micnahoodu yahay? Waa ereyadii aan soo aragnay. Lix, cudurka aidisku daawo ma leeyahay? Cudurka aidisku markaa arday waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto daawo ma leeyahay. Haddaynu u gudubno waxqabadka saddexaad, waxa aan qorayaa macnaha qaar ka mid ah ereyada ee ku jira casharka. Haddaynu ku hor marno HIV AIDS, cudur dilaa ah. Virus waa dulin. Kelmadda dulin waa af Soomaali, marka virus loo bedelo waa ku dul noole ama ku dhex noole. Dulinku dhowr nooc ayuu u qaybsamaa, mid la arko il aragtaya iyo mid ilma aragtaya. Haddaynu ila aragtaya oo kale soo qaadano, waxaa ka mid ah gooryaanka qofka calooshiisa ama xoolaha calooshooda kale ku jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah shilinta neefka dushiisa cunta iyo qaniinka iyo wixii la mid ah. Labo, daciifiyaa, tabar daraysiiyaa ayaa la micnaa. Saddex, cirbadda saliinga dadka lagu mudo ayaa la micnaa. Dheecaan waxaa la micno ah qoyaan, walax dareere ah. Waxqabadka afraad, waxa aan koox koox uga doodaynaa. Haddii aan ku celiyo waxqabadka afraad, waxa aan koox koox uga doodaynaa waxyaabaha sabab u noqda qaadista cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Marka arday, waxaa laga rabaa inaad koox koox uga doodaan, ardayda fasalka toddobaad inay koox koox uga doodaan waxyaabaha sabab u noqon kara in cudurkan uu qof ku dhaco. Qaarkoodna waynu soo sheegnay oo casharkeenaan ku dhex aragnay siyaabaha uu qof ugu dhici karo. Waxaan u gudubnay Waxqabadka shanaad, annaga oo koox koox u qaybsan ayaan ka doodaynaa sida ardaydu isaga ilaalin karaan in ay qaadaan cudurka HIV AIDS. Koox waliba waxa ay ku soo bandhigaysaa sabuuradda, kadibna waan isku ururinaynaa oo buuggeenna ama buugaagteenna ayaan ku qoraynaa. Marka qaybtan kale ee waxqabadka shanaad, doodda ardaydu ay ka samayso sida ardaygu isaga ilaalin karo cudurka HIV AIDS, waxaynu ku ururin doonaa macluumaadka aynu helno markaan isu geyno buugteenna ayaan ku qori doonaa. Ardayda waxaa laga rabaa iyagoo koox kooxa inay ka doodaan oo ay iska waraystaan sidee ardaygu uga digtoonaan karaa. Haddaynu kusii socono waxqabadka lixaad, waxaan ka doodaynaa yaa mas-uul ka ah in ay ka hortagaan ama wax ka qabtaan cudurka HIV AIDS. Marka waxaa laydinka rabaa ardayda inaad ka doodaan oo isweydiisaan yaa mas-uul ka ah in ay ka hortagaan ama wax ka qabtaan cudurkan dilaaga ah. Ciddaas ayaa laydinka rabaa markaa inaad kusoo bandhigtaan halkan. Waxqabadka toddobaad, waxaan curis ugu yaraan 20 sadar ah ka qorayaa sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo cudurka HIV AIDS. Curis marka ugu yaryahay ah 20 sadar ayaa la doonayaa arday inaad ka qortaan markaa sida looga hortago ama looga hortegi karo cudurka HIV AIDS. Casharkeennii shanaad ee ku saabsanaa cudurka dilaaga ah ee AIDS-ka intaasaanu kusoo koobaynaa. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidiin ardayey.